Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u samaynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda. Maanta waxaanu markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yidhahdaa, sidii uu u dhismi lahaa madashaasi, sidii ay u dhismi lahayd. Waxaanu go'aansanay in madashaasi ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayayaasha oo secretariatka, yani gole ay ku midaysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku midaysan yihiin hoggaan midaysan oo sare. Hoggaanka midaysan ee sare wuxuu ka koobnaan doonaa xisbi kasta hogaamiyihiisa ama qofka koowaad ee xisbiga hogaamiya ee ugu sarreeya. Golaha xogeyayaashuna wuxuu ka koobnaan doonaa xogeyayaasha guud ee xisbi kasta. Ujeeddada guudna waxay un tahay in la mideeyo forumyada ama kala duwan si ay u soo saaraan oo ay aragti midaysan u lahaadaan. Shirku wuxuu socon doonaa, maxaa la yidhaahdaa, wuu sii socon doonaa ilaa inta uu ka gaarayo ujeedooyinkiisa. Waxaanu maanta markaa u magacawnay si arrintaa looga midho dhaliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay u hesho meel aragtiyadayadaa laga maqlo oo laga fidiyo. Waxaanu maanta magacawnay afhayeen kumeel gaara oo ah xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare inuu noqdo afhayeenka madasha. Shirkan maanta markaa waxaanu ugu talagalnay keliya inaanu ku dhawaaqno forumkaas ama madashaas. Wixii dambe ee warar ah ee ka soo baxana waxaanu idinla socodsiin doonaa kolba sidii loo qabtana, saxaafadda ula wadaagi doonaa, ula yeeri doonaa. Waxaana lagala xiriiri doonaa, safaaraddu ay la soo xiriiri kartaa Cabdilatiif oo garwadeen ka noqon doona forumka iyo xiriirkooda warbaahinta iyo wixii aanu soo saarnay in ummadda Soomaaliyeed lala wadaago, sidoo kale coordinationkeeda iyo in isku dubaridkeeda ka noqon doona mas-uul.